Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee naflacaariga ah ee weli Villa Soomaaliya isku sii dejinaya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu bilaabay xilka qaadis saraakiishii diiday howlgalladii lagu baacsanayay siyaasiyiinta mucaaradka. Jenaraal kasta, sargaal walba iyo ciidankii diiday in la weeraro Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed seefta dul saaran. Marka qofka xilka laga qaadayo, wuxuu weydiinayaa sababta: ma waajibaadkii qarankan guda waayey? Maxaa laygu haystaa? Waxaa loogu jawaabayaa: waxaad qayb ka qaadan weyday dagaalkii looga hortegayay siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Xasan Sheekh. Halkaas ayay maraysaa siyaasaddii foorarte ee Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Mashaariicdii Somaliland weli waa la siiyaa. Waxaan taa ula jeedaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay yidhaahdaan goonigoosad tilaabaynu qaadaynaa, mashaariicdii la sii jiray Somalilandna la siiyo. Aniga waa isku kay qaban laadahay. Ma la socotaa bil kasta, waa bil walba oo Juun, sanad walba bisha Juun waxaa la bixiyaa qaybta labaad mashaariicda loogu talagalay maamulada dalka. Bisha Juun hadda ayaan ku jirnaa sanadka 2026. Horeyna bishii Juun 2025 iyo bishii Juun 2024 iyo wixii ka horreeyaba mashaariicda caadi ayay u qaadanayeen Somaliland. Ma dowladdu afka baarkii miyay ka tahay dagaalka Somaliland, mase waxay diyaar u tahay bishan Juun in laga jaro mashaariicda si ay wax dhaqaalaa u helin goonigosadka Hargeysa? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waxaanu isla eegi doonaa macluumaadka soo kordha kuwooda ugu xiisaha badan. Marba dhinac ayaanu jalleeci doonaa si ay bulshada Soomaaliyeed wax badan uga ogaadaan macluumaadka taagan iyo xaaladda xasaasiga ah ee dalkeena uu marayo xilligan. Waxaan arkayay reer Cabudwaaq oo laba garab u kala jabay. Garab wuxuu taageersan yahay Qoorqoor, garabna wuxuu taageersan yahay Liibaan Shuluq. Gacmaha laysla galay. Cabudwaaq xalay dagaalaa ka dhacay, qolo Qoorqoor taageersan iyo qolo Liibaan Shuluq taageersan. Waxaan bal isdul taagi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Marka koowaad, waxaan maqli jiray qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Sideedaba Mareexaanku ma ilaabo dhibkii dhacay. Waa qisooyinka aan maqli jiray markii hore. Sababtaan maanta u leeyahay ma taqaanaa? Aqoon ma u leedihiin Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq? Mareexaan haddaad tihiin, anaa kaa yaabinaya. Barnaamijka ayaanu ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Musharaxiintii Galmudug iyo doorashada boobka Xasan Sheekh Maxamuudna si gaar ayaan uga hadli doonaa. Saddex qof ayaa isku soo haray hadda musharaxiinta taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Midu waa Qoorqoor, midu waa Liibaan Shuluq, midna waa Doctor Cofi. Tiradu marka hore waxay ahayd afar, laakiin Mahad Maxamed Salaad ayaa ka haray tartanka doorasho xilka madaxweynaha Galmudug. Waxaa muuqata marka saddex awoodood oo kala dhicin in ay miiska saaran yihiin, islamarkaana ay doonayaan loolanka xilka maamulka Galmudug. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuudna ayadu gooniyay u socotaayo. Waxaa la qorshaynayo waxa weeye doorasho qaabkeedu uu yahay qaab lamida qaabkii magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaanu isla eegi doonaa hadduu Alla idmo bal sida ay wax u socdaan, xaalka Galmudug iyo qorshayaasha isdabajoogga ah ee mar walba isrogaya xaalka doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud. Muwjadaha siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliyana meeshii ugu adkayd bay ka taagan tahay. Kibirkii hore, isla weynigii iyo damicii waxa uu iminka ku biyo shubanayaa cadaadis ballaaran oo xitaa gaaray safaradii Xasan Sheekh Maxamuud in la waayo. Ilaa muddo bila ayuu joogaa madaxtooyada iyadoo muddaxileedku uu ka dhammaaday. Waxaa kasii horreysay ilaa iyo 15 maalmood, taasoo micnaheedu yahay bil iyo 15 beri Xasan Sheekh diyaaran isagoo raacaya lama arag. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 17 bisha lixaad sanadka 2026. Waa markii koowaad oon hawada ku kulanno. Waxaa jiri doona insha Allah barnaamijyo kale oo isdaba jooga oo iyaguna ka bixi doona YouTube-kan, waa haddii YouTube-ka subscribe uu ku saaran yahay si aynan barnaamijyada kuu siinin. Soo dhawaada.
Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedku ka dhammaaday wuxuu bilaabay hadda inuu xilka qaadis ku sameeyo, darajooyinka uu ka xayuubiyo saraakiisha, jenaraalada iyo ciidamada diiday inay ka qayb galaan dagaalkii 3dii bishan magaalada Muqdisho ka dhacay ee lagu duulay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Sababta way iska kooban tahay. Mar alla iyo markii aad diiddo danaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa tahay dembiile. Weliba waxaa lagu leeyahay dembiile qaran oo amar diidda sameeyey ayaa tahay. Amarka lagu siiyey muxuu yahay? Mirenaayo ku weerar madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddaad diiddo, waxaa tahay qof diiday amarka dowladda, waxaa tahay dembiile, darajadana waa lagaa qaadaya. Waxaad diiday baramuudo weerar, waxaad diiday dhibaatee beesha Murursade, xilkii waa lagaa qaadaya ama darajadii aad lahayd, adigoo ciidanka xoogga dalka qaybaha kala duwan ka mida, adigoo booliisa, adigoo nabad sugida. Shalay dagaal ayaa ka dhacay saldhigga degmada Dayniile. Dagaalkii ciidamada qaar waa diideen inay ka qayb galaan, maxaa yeele hub uu lahaa nin xildhibaana oo Murursado ah ayaa la doonayey in ay dowladdu shalay ay la wareegto. Ciidamadii heeganka la geliyey intooda badan waa diideen. Maanta darajadii waa laga wada qaaday gebigood. Xasan waa naflacaari, meeshii ugu xumayd ayay ka maraysaa mushaar la'aantaasii dheer. Saraakiil booliisa oo meediyaha ka soo muuqday oo iyaguna sheegay in in ka badan 2 sano aynan wax lacagoo mushaara qaadan, CID da ayaa looga yeeray, kadibna xabsiga ayaa la dhigay. Markii ay weydiiyeen sababta loo xirayana, waxaa lagu yiri: "Yaa idin yiri xaqiina sheegta ama mushaar la'aantiina ka hadla? Dembi baad dowladdii ka gasheen, qarankii baad ceebayseen, sidaa darteed xabsigaa laydin dhigaya." Halkaa waxaa ka cad cadaadiska dhanka ciidanka. Haddii horey aad u ogeyd cadaadis siyaasadeed, haddaad horey u ogeyd cadaadis shacab, waxaa imika bilowday cadaadiska ciidanka. Ciidankii qaranka waxay noqdeen kuwo niyad jabay, qaar xabsiga ku jira, qaar noloshoodii khatar ay ku jirto. Intaba waxay dhibaato weyn kala kulmayaan maamulkii Xasan Sheekh. Haddaan dib kuu xasuusiyo, 2016 xilka markii uu la wareegayay madaxweyne Farmaajo, ma jirin guuto ciidana oo bad qabta oo isku toosan. Ciidamadii dib u habaynta Farmaajo waxay la gaadhay in ka badan 3 sano inuu ciidamadii qurxiyo, tababar uu ciidamo kale u diro, diyaariyo ciidan qaran oo haybad leh oo niyad leh ayuu Xasan Sheekh la wareegay 2022. Waana ciidamadii isla markiiba dagaalka Shabaab guntiga dhiisha isaga dhigay, kadibna kaga adkaaday inta badan koonfurta Soomaaliya. Jawaabtii ugu dambaysana waxay noqotay ciidamadii mid la dilay, mid xabsiga la dhigay, mid mushaar la'aan la baahan inay noqdaan. Ilaa maantana waxaanu maraynaa in ka badan 10,000 oo askari oo dhimatay oo aan la ogeyn sababta dhimashada iyo natiijadii laga helay, iyo weliba in ay qaarkood dhibaataysan yihiin iyagoo jooga dalkoodii hooye. Waana xarun inteeda la eg, waa dharbaxo siyaasadeed oo aad u xanuun badan, waana qorshayaal kala duwan oo maanta ummaddu ay indhaha ku kala furan karto. Xasan Sheekh Maxamuud qaranna uma roona, shacabna uma roona, ciidanna uma roona. Meeshaasay arrintu taagan tahay. Waa naflacaali ama jenaraallo xilalka qaad ama qabyaalad ku beegso ciidamada ama kuwii Cali Gaafa gooni u diwaan gasho oo ummadda kale ka xoogaa ka soo suka mari oo saraakiisha ciidanka qabiil u kala saar. Madaxweyne, mandatekaagu waa dhammaaday, muddaxileedkaaguna waa dhammaaday. Cid aad madaxweyne u tahayna ma jirto, cid aad madaxweyne u tahay malaha. Allow salaamulaha. Magaaladii Cabudwaaq ahayd xalay laba garabaa loo kala jabay: Mareexaan taageersan Qoorqoor iyo Mareexaan taageersan Liibaan Shuluq. Qaarkii Liibaan Shuluq lacagtoodii baa loo soo diray, halkaasay lacagtoodii ku cunayeen, xafladna ku dhiganayeen. Qolo taageersan Qoorqoor oo ka soo horjeeda doorashada Xasan Sheekh ayaa goobtii duulaan ku soo qaaday. Xalay Cabudwaaq faraha laysla galay, taasoo micnaheedu yahay Mareexaan kala taageersan Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq. Waxaan maqli jiray qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Sababtan saas u leeyahay sabab kale maaha. Mareexaan yaqaana dembiyada laga galay oo u diiwaan gashan yahay Oo la xisaabtan wata ayaan arki jirnay, laakiin Mareexaan dembigii laga gelay iloobaya oo shilimaad siisanaya, wallahi waa markii ugu horreysa oo arko. Maxaan ula jeedaa? Aqoon ma u leedihiin Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor? Waa nimankii dhabarka ka jibiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mareexaanow, labada nin ee aad kala taageersan tihiin waa labadii nin ee Farmaajo dhabarka siyaasaddiisa ka jebiyey. Maantana qaar baa Qoorqoor la safan, qaarna waxay la safan yihiin Liibaan Shuluq. Mareexaankii aan aqiinay wallahi uma jeedo, uma jeedo wallahi. Cabudwaaq xalay ceeb ayaa ka dhacday. Labada nin ee aad kala taageeraysaan ood u kala dhimanaysaan waa labadii nin ee 2022 dagaal looga soo horjeedo Farmaajo iyo beesha Mareexaan Muqdisho ka waday u ah. Haddaad og tahay iyo haddaadan ogeyn, allowsaan abuuraha. Doorashada Galmudug waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. Waa ka hadli doonaa. Saddex musharaxa isku soo haray, xiisaddu waa kulushahay. Galmudug waxay ku xigtaa Koonfur Galbeed. Mar haddii Koonfur Galbeed madaxweynihii la doortay, ma dhihi karo, la xushay oo madaxtooyadu ay geysatay ama ay magacaawatay Aadan Madoobe, mar haddii Baydhabo la geeyey, markaan waa Galmudug. Xiisadda Galmudug aan goornu guda geli doonaa, balse marka hore dowladda Xasan Sheekh waxay sheegtay in ay goonigoosadka Somaliland ay la dagaalami doonto, awood kastana ay adeegsan doonto, lana aqbali doonin wixii waqtigaa ka dambeeya. Waa arrin aad u fiican, laakiin aniga in bulshada been loo sheegan diidayaa. War Xasan Sheekh Maxamuud mashaariicda Somaliland waa bixiyaa, waa bixi jiray. Bishan Juun lacagtii loogu talagalay Somaliland way qaadanaysaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, sidee isku waafaqaysaa in ummadda lagu yidhaahdo midnimada waddo kastaan u maraynaa waana u dagaalamaynaa, hoosna dhaqaalihii Somaliland laga siiyo mashaariicdii loogu talagalay? Carar Xasan Sheekh ma dhihi karaa mashaariicdii waa joojiyey? Haba ka sugin, haba ka sugin inuu joojiyo mashaariicda, haba ka sugin. Ka waran ummadda unbaa lagu madadaalinaya war saxaafadeed qoran oo koobane. Dowladdu shaqo iyo shuqulba kuma laha arrintan hadda. Somaliland maba u soo jeedaba. Dowladdu waxay waqti gelinaysaa dagaal looga soo horjeedo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland. Dowladdu hadda waxay hub iyo ciidan iyo dhaqaale ku bixinaysaa burburinta maamulka Puntland. Maanta guutadii 54aad ee ciidanka xoogga dalka ee gudaha Puntland lagu beerayo ayuu aad u danaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Maamulkii Waqooyi Bari mushaaraadkii ciidankii xaqa u lahaa in la siiyo diyaar looma ah, in la siiyo diyaar looma ah. In ciidan lagu dhex beero Puntland oo Garowe Xasan Sheekh uu gacanta ku dhigo ayuu 1000 jeer ka jecel yahay Hargeysa inuu tago, 1000 jeer. Ninku dee qaran Soomaaliyeed ma difaacaye, Daaradu dagaal kula jira, Daaradu dagaal kula jira. Xasan Sheekh midnimada ummadda Soomaaliyeed ma raadinayo ee wuxuu rabaa inuu awooddii Daarood, ilaan wuxuu og yahay Daarood meesha uu ka nool yahay waa Puntland. Daarood meeshuu sharafta ka leeyahay hadda waa Puntland. Daarood meesha uu maanta siyaasadda ka hagi karo waa Puntland. Garowe Xasan Sheekh intuu madaxtooyada joogo haddaysan gacantiisa gelin, dagaalkii uu la galay Daarood wuxuu noqonayaa mid baaba waxba ka jira. Yuu adeegsanayaa Aranjan oo indhaha iyo dhagaha kursiga Puntland uu ka tiray, isla markaana doonaya waddadii ay Siciid Deni kursiga uga qaadan lahaayeen. Laakiin maxay fududaynayaan? Inay Xasan Sheekh meesha geeyaan. Adigu waa waddadii Xasan Eelay iyo qoladii Xasan Sheekh Muqdisho ka kaxaysay oo Baydhabo geysa, kadibna la yidhi waxba idinma hayno. Aranjanna meeshaas ayuu dhigi doonaa Xasan Sheekh. Kuwan Ciise Maxamuude hadda ina caddaynaya cid uu ka dooran doono Xasan Sheekh ma jiro hadduu Garowe qabsado, sababtoo ah qoladii Raxanweyn ee dagaalkii la ogaa Lafta Gareen la galay, mar alle iyo markii Baydhabo la qabsaday cid bini aadana oo wax loo ogol yahay waa la waayey. Cabduqaadir Maxamed Nuuraa la tuuray, Xasan Eelayaa la tuuray, Mukhtaar Roobow waa la tuuray, Shariif Sakiin baa cirka loo gamay, Maxamed Mursal tii lagu dhigay waa la ogaa. Maanta waxaanu maraynaa marka in ciddii uu rabayna uu Baydhabo geystay, Koonfur Galbeedna gacanta Xasan Sheekh gashay. Aranjan qoladan Majeerteenna meeshaasay ku dambayn doonaan. Mar labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa burburinta Puntland. Wareysiyadiisaana ka dheehan kartaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ogola maamul u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Waraysigii ugu dambeeyey ayaadna ka garan kartaa inuusan Xasan Sheekh Waqooyi Bari rabin, inuu Xasan Sheekh maamulka Waqooyi Bari danaynayn. Waraysigii ugu dambeeyey wuxuu leeyahay.
Wuxuu leeyahay gobollada waqooyi ayuu isticmaalaya, taasoo micnaheedu yahay Puntland wixii dhinaca ka xiga inay yihiin Somaliland. Xasan Sheekh waa kaas. Mashaariicduu u ogol yahay Isaaq inay sidooda lacagta u qaataan, gobollada waqooyi oo dhammaystiran ayuu Isaaq u ogol yahay, laakiin ma ogola Puntland ayaheeda inay ka tashato, ma ogola Puntland inay go'aan yeelato. Kuwa indhaha iyo dhagaha kursiga Saciid Cabdullaahi Deni ka galay iyo qolada mooda Xasan Sheekh inuu faa'iido leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Galmudug waxay ku xigtaa doorashada Koonfur Galbeed. Waxaa ku loolami doona Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo siyaasadiisii aamusnaan ka dhigay. Ilaa iyo hadda lama oga Qoorqoor meel uu joogo iyo siyaasaddiisu sida ay tahay. Ma laga adkaaday? Ma isagaa awood siyaasadeed wata? Cid og ma jirto. Kaamiradu waa qaban la'dahay ninkii Qoorqoor ahaa, meel uu ku sugan yahay lama oga. Dhinaca kale waxaa ka soo jeeda Doctor Kofi oo siyaasi rugcaddaa ee aad dagaal ula galay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca mucaaradka ka soo jeeda, Liibaan Shuluq oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Saddexdaas nin ayaa ku loolami doona kursiga maamulka Galmudug. Waa from Cadaado, waa from Galkacyo, waa from Dhuusamareeb, Cayr, Saleebaan iyo Sacad. Doorashadu hadday dhadhan leedahay marka, mar haddii loolanka doorasho uu yahay Cadaado, Dhuusamareeb iyo Galkacyo, haddaa lagu kala adkaanaya. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hore u yiri Habargidir ma taqaano sida loo niikiyo, waxaanu maanta arki doonaa Dhuusamareeb inay Baydhabo kala noqoto iyo Dhuusamareeb in ay iska diido waddadii Baydhabo loo maray oo qof Xasan Sheekh jeebka ugu jira in la geeyo magaalada Dhuusamareeb. Laakiin taas anigu ma dhihi karo. Soomaaliya ninkii lacag haysta lama mucaarado. Liibaan Shuluq lacag uu haystaa, wakti un baan isaga luminaynaa mooyaane. Liibaan Shuluq qof diidi kara oo Galmudug ka soo jeeda ama Habargidira ama qabaa'ilada kale ma jirto. Sabab ninka dee halkii marow hadla waxaa la yidhi 50, 100, 200,000, 300,000 oo dollar, 400, 500 oo ka kaca. Marka nin mucaarad lagu noqdo waa ninka baahan, nin dheregsan mucaarad laguma noqdo. Allow saala murax. Bal doorashada Galmudug iyo xiisadeedana insha Allah wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada aan baahiyo, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka aad hadda iga daawanayso. Nabadgelyo.